Dee way u diideysaa ilaan fardii meesha bogta ayada is ogey, waaya u diideysaa Amiiro? Ilaan ninkaan shalay wada dhaqan iyo saaxiibtinimo wax iskugu.
Dadkana way ka warqabaan waxaan inay bareen yihiin, ilmo ma ahan, ma fahantay?
Sax.
Taas hadaa laga soo meel ugu furaayan ha iisoo sheego, meelaa meherka lagu meheriyin ha liisoo sheego.
Okay.
Intaas war cad.
War cad waaye. Asaga wuxuu dhahay xalay waxaa arkaya Beela Maaf Ifrax Mafia su'aal weydiisay.
Erey kaleeto iskuguma imaanayn. Hadduu kitaab soo qabsayoo dhahyo kitaab dheeldheel ma ahan, ciyaar ciyaar ma ahan kitaab, ma fahantay? Ugu ciyaarana ma ahan kitaab. Dadaa umalaynayaan qiimaheyga iyo sharafteedana oo luma. Laa, qiimaheyga iyo sharafteedana ma lumin. Qof walibana indhaha wax walba ku jeedaa, ma fahantay? Inaa waxaa social maahne, waxaan inay social media ay yihiin way wada og yihiin, ma fahantay?
Okay, maxaa isku khilaafteen?
Aniga isigaa.
Ha.
Dhegeyso marka. Ani horta been kuuma sheegin. Su-aasha labaad aa kugu soo celinaya waxay
Amiir abay hee.
Ay weydii su-aasha hee ma ahane.
Waxaan ku dhahay sidee isku dagaasheen? Maxaana khilaafka intaan la ekeenay? Haddii xataa baraanka ay ahayd ashada saaxiib aheedeen, waxaa ku dhihi kartay bowe waxaan waa baraanka, waana mustaqbala rabaa inaan kala dhamaanaa u baahannahay, beyni wa beynikum, intaas kelima ku dhihi weyday. Waa asana ma dee new dad isku ceesha eedan waxa ma fahmi kara aniga ama still waxaa wadan waa baraankii bumbunista weli wadan. Amiro inaad wax dafiiri aniga iyo gabar kale hadde waa ag fadhiya wacda rasuul haye.
Ee warka ii wad.
Okay. Ana maxaa noo aniga fiiri, matalan waxaan sameynayaa, fiiriya, waxaan sameynaa baraanka wada sameynanaa si uu bulshada attentionkooda aniga dhankan usoo jeesto. For example, ka soo qaad.
Horta aniga bareenkiya ila dheeraaday, ma fahantay?
Okay, baraankayga hee.
Aa ila dheeraaday, ma fahmino?
Sax.
Anigana waa soo gagabeynaya.
Baraankiga.
Soo been intaan ka bacdi inay runsanaynin ogahay, waa iska soo gagabay ani.
Okay, marka sababta usoo gagabaysa maxay tahay?
Bareenkigiyaa dhamaada koo dheh.
Okay.
Taas haddaa laga soo gudbo, ninka xiriirka igaaga dhexeeyey aa iisoo laabtay.
Ninka?
Jaceylkeyga aa iisoo laabtay, cunuga xiriirka igaaga dhexeeyey.
Maxaa ku jooga kaas?
Maxaa kaa gala adig?
Aba hadda su-aal caadi aad weydiida qacda iga daadee.
Horta private-ka iyo public kala saar, okay? Private ay igu weydiin. Aniga muhiimadda maahan, wuuna ka weyn yahay inuu social media ninkeyga imaado.
Wiil baadi intuu leeyahay marka hadhigo wiil baadi haddaa baraanka isku samaysa macaad u guursatid?
Ma rabe, nina rabin ma igu qasbe.
Okay, ka waran haddii islaax beennaas hadda aan ka shaqeeyo, adigana WhatsAppkan kaa soo waco oo wiil baadiyo neo saaxiibkii halkaan aan ka salaamayaa, wiil baadiyo ku salaamaya brother, asana aan la hadlo, aan keeno wiil baadiyo halkaan, wixii jira aa ku cadaysaan, iscafisaan oo banaanka neo waa labadiina aa kala martaan. Haddii aa isku soo noqon kartaan, uu wiil baadiyo jecelna kuu qabane, uu wiil baadiyo ku jecel yahane, waxaa ku qasbanta inaad jeclato neo because abaayo hadda ka hor aniga qolkeyga ku keena waa xasuusataa, waxaan ku iri adiga iyo wiil baadiyo maxaa idinka dhexeeyo? Waxaa tiri waa isqabnaa, xiriira naga dhexeeyo, waa isguursanay. Weliba su-aasha dhowr mar kugu soo celceliyey, xataa WhatsApp waa kaa soo wacay, waxaan ku yiri ma isqabtaan? Still wax go-aankaadana wuxuu ahaa inaad tiri ma isqabna aniga asaga. Hadda wax kula jooga asaga maya? Neo ani mataqa wiil baadi ma kula jooga hortar? Ah, kaamira hore ku qabo marka, guriga hortiisaan rabnaa kaamirada. Ma ku qaban kartaa adoon? Saxa waa quruxdu ilaa ku ishaartay, awruxdada aadamiga ka ishaarto, ama ruuxu la ag joogo dhigeedu weligeeda lama uumin. Amiro, Amiro, Amiro.
Jabra.
Amiro, wejigaada camal inaan yeeshaan rabaa abaayo macaanto, se ku yeelan karaa yaa Amiro?
Yaa.
Amiro, wejigaada camal se ku yeelan karaa abaayo?
Quruxda waa u dhalasho, walaal.
Quruxda?
Waa u dhalasho.
Adiga maasha Allah.
Jabra intaa la
Adiga ilaa haddaa meel la adaan ku dhahay kadeed xaggee la adahay?
Ah, wala aamus aan kutiibkaas soo xirtay timaha madax madaxa kaa qariyo. Koofiyadaheena waxaa iga xaday Cumeer khaniiskaa taha wasde. Wallahi haddaa Cumeer ku daa wacla ahay wacal. Cumeerow, Cumeer iyo Faadil, waxaa koofiyadahayga idin geey Cumeer iyo Faadil. Faar maxaa waaye? Okay, Amiir Xawaad la soo dhawow. Amiiro qurux badan, Amiiro kala kacsan, Amiiro waxaan rabaa baayo macaanta, maxaa dhacay? Social media waxbaa la isku hayay maalmahan, buuqaa jiray adiga iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa wiil baadiyo. Sidee wax u dhaceen? What's the problem, abaayo?
Dhib ma jira buu kodhe.
Haye.
Su-aashaa jeceshaa way weydii kartaa.
Waxaa lagu yidhi maxaa ku caddeyn kartaa? Wuxuu ku jawaabay ama ne waa ma oga, ayada wuxuu ku jawaabtay ha asaga qol furnaa. Ayada wuxuu ku jawaabtay waxaa caddeyn ah sariirtay wada seexan jireen. Adi iyo ninkaan sariir maa wada seexan jirtay? Aba Ilaaha kugu dhaariyey, wiil baadi saaxiibkeeda samee.
Naagtaas dhalaaloo haysee sarar lagu haysanaa. Bismillah.
Dhalaal wallaahi naa kaa qurux badan saxmar ka soo bixin. Hore aniga sidaan kuu jeclaa qof TikTok u joogo uma jecli saa tahay.
Malo oo Jabra iga jeclaada nimankan see yihiin?
Anaga war leen raadinayna mehe, wax naga gala ma jirto. Anaga cidda kula joogta leen rabna inaa bas inaa ogaane.
Faarahaas ka bax.
Abaa waxa maa daraamo ka wadaan dee aakhir Ilaahay mataqaan idin soo istaajin doonaa idinka daraamo darteed.
Ani been maan sheegoyaa, Jabra?
Maya, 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 Amiir ha degin abaayo, ma sheegti been.
Ay, hal su-aala ku weydiinaa.
Iweydii.
Markaa WhatsAppka iga soo wacday maxaa ku dhahay?
Waa kala tagnay.
Jabra, anima been ii sheegay?
Maya, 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 sax sax ha beriga marka dambe ugu tiri isma qabno, laakiin asaga markaan wacay wuxuu dhahay waa qabaa mataqaana waa naagteeda waayuu yidhi.
Anigina isoo wacday maxay dhahday?
Waxaan ku yidhi waxaan daraamamayaa haya igu tiri daraamo. Waxaan ku dhahay social media ma geen karaa? Waxay igu tiri maya. Waxaan ku yidhi waxaa amay beri kugu soo laaban karaan mustaqbalkaada ku wayn doontaa Amiiroy, gabar qurux badanaata Amiiro oo qor dheer oo qalanje ah oo dhex yar. Amiiroy, haddii maanta ninkan uusan mustaqbalkaada ahayn, Amiiroy, se ugu fikirtay waa waree well close close welcome. Allahu akbar, level 50 ay imaaday. Dhegeyso, how sidee maskaxdaada u gashay Amiiroy? Mataqaanaa mustaqbalka inaad ku waayi karto moogta Amiiro, hadda saacaan laga bilaabo mustaqbalkaada inaad waayi karto.
Mustaqbalkeyga wayna, maxaa kaa qaldan?
Okay, marka buulaa tuuraa, marka mustaqbalkeeda ma waayin kartaa mise ma waayin karta? Waa marka su-aasha meesha soo gelaysa, ma tuuri karaa buulka?
Tur.
Ha, okay, Amiiro mustaqbalkeeda way wayse waa qosolka, mustaqbalkeeda ma waynin waa oohinta. Mustaqbalkeeda way wayse waa oohinta, ma waynin waa qosolka. Amiiro mustaqbalkeeda way wayse waa qosolka, ma
Xaalooynaysaa Jabra.
Mustaqbalkeeda wayse dhahaya.
Bas waa ida daran taabaryaa. Ana horta i dhegeyso.
Si fiican aan ku dhegeysta, soco.
Qofka markaa u baahantaa ma jeedaa? Ceeb uma waysid, moogtahay adina oo adina aa u baahnayn.
Ifrax Maafi maxay ka rabtaa?
Yaa lahaa.
Ciyaarahayga waa jeclaa waxaas, bas ayadoo ku caayaysa arkay hadaaye ol ana ciyaarahayga.
Aniga jibiyaasha inaa ka hadla ma soo korin.
Ma ku fadhiisatid taas?
Abuu shafkeyga soo u weyn yahay. Caana booro laguma soo korinin bro. Shantan farood Ilaahay wuxuu ii dadka inaa ku feero. Isdeji marka.
Sax waaye.
Waa kaa.
Haye Amiiro, wiil baadiye haddaay muuqaalo soo duubay waa ku dhegeysinayaa. Waxaan rabnaa may waxaan rabaa kaftigana ka tagnaa rabnaa in hadda waa kaftamayna su-aalaha caadiga waadixina u gudubnaa rabnaa baayo, si bulshada Soomaaliyeed, bulshada qaladka ka aaminsan, waxaan rabaa inaan qaladka ka saaraa rabaa. You understand? Ma mala hadlaayo, mala hadlaayo, mala hadlaayo. Codka haddaa iyo muuqaalku soo duuba rabaa inaan ku tusiyo. Wuxuu dhahay inaad dhegeysataa rabaa, adnaa ka jawaabtid. Waa kana.
Saan hawelo hawelo eh. Aniga horta cid idhahday reekumanti weligaa adi igu soo qorin qaniisa taasaan hataa igu soo qorin, afkaaga adaa igu dhahoy. Shalana ceesha isla cunayna, wax walba isla wadaagayna, guur baana soo dhexmaray, wax walbaana soo dhexmaray. Horta hor gabadha aniga aqoon uma lihi, aqoonna weliga uma yeelan, laakiinse mataqaana ciwaanka Amiire isoo dhigtay waxay igu tiraysaa hebelow hebelow saanaa tahay. Shalay Amiire marka anay isguursanayna qaniis ma ahay, waa maya, maanta maa qaniiso. Marka waxaa kuleeyahay abaa macaanto, aniga gabar horta ma ficiltamaayo, gabadha mala doodi karo, okay? Anaana hadda kuleh gabadha sharafteeda abaa ha ku dheeli. Ani intaa ay isdhehaysay gabadha sharafteeda ku dheeloosa.
Okay, waxaan rabaa Amiiro, waxaan u baahana anaga maadaama bulshada Soomaaliyeed nahay, waxaan u baahana wax la yihahdo evidence, caddeyn. Waxaan kaa rabnaa horta maalinkii meesha isku guursanayseen ama muuqaalka kusoo duubayseen waxay ahayd xalfaday ahayd oo mataqaanaa waa meel xalfad lagu qabanayo, iskuul qalinjibina xalfad lagu qabanayo ahaa meesha ku duubatay muuqaal. Horena aniga waxaan ku weydiiyey su-aalaan ku weydiiyey, waxaan ku dhahay waxaan way kugu soo noqon doonaa in adeer, waxaan ku yidhi ma runba? Waxaa tiri haa. Waxaa dhacay meherkeeni. Ma jirtaa meeloo meher ku dhacaya labadiinna? Ma jirtaa labadiinna meelaa isku guursateen? Teeda kale inaadan ninkan ku qabin iska baryeeshana waa rabtaa, yaa markhaati ku ah?
Dhegeyso. Aniga intaan kun ma idaawanaysaa?
Haa, intaanoo kun adaa iskale, haa.
Kitaab dheeldheel ma ahan. Aniga horta Soomaali inaa qanciyaa rabaa, dadka oo qancis diidana ay dhoon kara wax igama galin, ma fahantay?
Sax waay.
Waa soo qabsanaa, gacantaa gashanaa, wallaahi oo igu bilaahi oo igu wallaahi owlaad saalaxan Ilaahay ima siiyaa dhahaa. Waxaa social media ahaayeen ima qabin. Sina kitaab ha soo gashto, gacanta ha soo gashto oo muuqaal ha soo duubo, ha dhaho wallaahi oo igu bilaahi igu tallaahi Amiire waa qabay.
Ka waran, sidee u aragtaa labadiina haddaa hal habeen haddaa isku keenkeena niyow labadiina wixii qof wiil baadiyo waa wiil qurux badan, daacadda markaan ka hadla aniga.
Waa edab darantaa ninka qurxano os.
Ninkaagee?
Ninkayga kama qurxano.
Waxaa ku weydiinaa, midaan ku weydiinaa gabadha saaxiibtaati asaga miyaan aamina ahdi aan la gashaa oo aawa taas alla Amiiro taasaa jeclahay.
U ahay os, ma sheegi kartid afaaraheeda.
Amiiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi taas Amiiro, Amiiro yaa isku dhici anaa heshiisaanahay. Amiiro axdami bis Amiiro iisoo qabo ruwayda, iisoo ruwayda maa la hortor.
Jabra.
Eh.
Ni adi heshiis manaanay haa mise maya?
Waa nahay heshiis, waa nahay.
Afaaraheeda ka bax.
Hay abay, waa jeclahay nin dhalinyaro ah, mustaqbal soo ma lihi.
Waa kugu daraynaa, waa qur aada u qurxan tahay.
Ii soo qabo hadda, ii keen.
Allah, intee ka wacaa?
Allah, Amiiro, haddaa maanta ii wacdo, Amiiro, haddaa maanta ii wacdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay hadiyad ayo nooc, ayo nooc aan ku warfina, ayo nooc. Alla naagtaas la jeceliya ana socodkeeda asaga ii keen.
Jabra ma ku siisanaya gabadheeda?
Abay, raal noqo.
Jabra ma waa iska dhidhigay miya? Waaba ku dheedheele bay haddaa kugu darsadee.
Dhedheelaayino, raali noqo.
Ku dheedheel qof walbaa ka dhiganay.
Ku dhedheelaayi kili inta la jijiidaano camankeeda adeeg markaa seexanayno amoramiyan aamina haddii
Sheekaa ku haya Jabra. Dhegta ku taaga, sheekaa ku haya.
Allah na ii sheeg sheekada, haye.
Wallaahi oo bilaahi oo tala gabadha habararta u ahay haddaa hesha maalaa heshe way u fadhisaa niyo.
Wala taajirad miya?
Maxaa kaa qaldan adig?
Kaale.
Guri inaa laga tagaa hotel la jiifano.
Kaale, marka hotelka wax loo aadaan garanaynin, lacagta xaggee keenta? Ma shaqaysaa?
Waxaa usoo dega mataqaantaa?
Igu soo dego.
Bakaara waxaa ugu soo degano dharka oo dumarka. Jabra, qoftaas way u fadhisaa, ka lacag ka dhaanso.
Ma lacag waa haystaa, alxamdulillah, waa lacag igu filan waa haystaa.
Waa edab darantaa, jacaa igu dhijiree miyaa?
Ma lacag waa haystaa, laakiin aniga waxaan jeclahay wejigeeda iyo hubkeeda iyo hubqaadkeeda. Habeen dambe ii keen karta adaala inta xal.
Haye, dhegeysaha. Adi iyo iyada, wallahi bila iyada kaa lacag badan.
Meeqay haystaa lacag intee leeg?
Akoonkeeda waxaa ku ogaayay 10 milyan.
10 milyan Xasan Maxamed xitaa ma haysto madaxweyne ah.
Nahu aa lagu dhahay iyo kaafi. 10 milyan oo qof oo bakaara dhar ugu soo dega 10 milyan haysan kara maho. Huh aa lagu dhahay naayaa.